Qabanay waxaa koobkii 32-ka kooxood ee ugu magac darnay Allah naxariistay Jenaraal Tala, oo ay suuladii kooxuhu halkan loogu yeelaan. Koobkaas oo si guula ku dhammaaday muddo 2 bilood soo socday, jayse inaynu habeenkii halkan ku bixinay garoonkeena kubadda cagta. Hadda waxaa noo socdaa waa koobkii bisha Ramadaan oo ay nagala qayb qaadanayso xawaalad cusub oo la yidhahdo Kuwan. Goolkeygu halkan inoo yaallo. Koobkaas wuxuu u socdaa waa 20 kooxood, 20-ka kooxood oo isreebreebka hore galaya, oo 10-ka cisho u horeysa ugu talagalay isreebreeb in iyo out, dabeedna aanu ciyaar caadi u bilaabi doono 10-ka cisho wixii ka dambeeya 20-ka maalmood ee dambe Ramadaan, oo aan ugu tagnay jadwalka si aan u dejinay inuu ku gabagaboobo 28-ka Ramadaan, si aanu habeenka 29aad jaysadaha iyo hawshooda iskaga gabagabina haddii Ilaahay ah. Howlaha kale garoomadii dowdhow waxaa laga yaabaa in ay hawl ka bilaabato garoonka kubadda cagta weliba horeynayo oo maayirku hogaaminayo, hawshaas oo ah in kor loo qaado, dayactir lagu sameeyo garoonkii oo loo dhiso kaabadihii, jarjarooyinkiina loo sameeyo, dabeedna dib loo nidaamiyo, dabeedna uu ku xigi doono garoonkan basketballka haddii ay yidhaahdo, sida uu maayirku soo gaarsiiyey hawsheediina ilaa imika gacanta lagu hayo oo ay sameeyeen naqshadihii garoomada loo sameyn lahaa iyo nidaamkoogii ay diyaariyeen. Intaasay kusoo koobi lahaa warbixinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Agaasimaha wasaaradda dhalinta, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Mustafa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyo dhalinyarada kale ee shaqaalaha wasaaradda, kuwa shaqaalaha cadiga iyo kuwa tabaruca ku shaqeeyaba, baa saxaafadda inta nagala joogta, marka hore waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa isku aad sheegayso ama aynu horeba isku ogeyn, inaynu u kurgallo xaaladda wasaaradda gobolka, siiba dee arrimaha dhalinyarada, isboortiga, dhaqanka, halka bal ay wax marayaan inaynu haddii laha idhahdo, iyadoo beryahanba aan wadnay dhaqdhaqaaq ku wajahan u kuurgelidda xaaladda wasaaradda ee gobollada, oo socodka iyagan mid ka horreeya aan ku tagnay gobolka Togdheer xaruntiisa Burco iyo gobolka Saaxil Berbera aan kusoo maray. Waxaan u daaran yahay socdaalka iyagu uu salka ku hayaa daraasad ayaa berigto wasaaradda laga sameynayay xagga capacity-ga, isla markaa reportkii oo ama ku wadno inuu dhowaan soo baxo ayaanu inaanu ku darro dee gobolladii oo iyaga laftooda gobolladii dee in sample laga soo qaato bal xaaladda wasaaradda guuleystay dee way ugu muhiimsan yihiin in qayb laga dhigo oo si reportka loogu daro xaaladooda, iyo in garoomada waxa jira iyo wixii kale dee dhul ahaan bannaanan haysanaba dee iyagana bal in lasoo cayimo oo dee lagu darsado mustaqbalka priority-ga in haddii la wax laga qabto la dhiso. Runtii way noogu jiraan garoonkan iyo inaynu dayac tiro waynu insha Allah waynu ku rajo weyna inaynu garoonka basket ku yaalla gobolka Awdal, weliba degmada Boorama kan caasimadda, inaynu haddii la dhahdo inaynu hagaajino insha Allah. Kubadda cagta laftiisa waa muhiim inaynu dhisno, ka shaqeyno inagoo kaashanayna dadka gobolka iyo dowladdana dhexe, hay'adaha, oo arrintaa dee maayarkaan doonayna inagu hogaamiyo. Insha Allah waxaan doonaynaa garoonkana haddii la dhahdo inaynu isagana aynu garoonka kubadda cagta inaynu shaqo ka qabano. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa runtii dhaqdhaqaaqyada isboorti ee berigii dhowto ah gobolka ka wadeen iyo howlaha kale dhalinyaro iyo kuwa kale idin qorshaysan imikaad nooga warantay. Waxaanan doonaynaa in aynu ka shaqeyno isku xidhka wasaaraddu, maadaama tahay wasaaraddii dhalinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka, dee maaha qaybta isboortiga. Local NGOska iyo ururada dhalinyarada ee magaalada imanka ka jira caasimadda ee Boorama ama gobolka guud ahaan Awdal ka shaqeeya, waxa weye waa qayb wasaaradda kamid iyaga lafteeda. Waxaa la doonaya inay gacanta isqabsataan oo ay iskaashataan baa la doonaya, oo sida xarumaha imanka wasaaraddeena waxay xarun kale ku leedahay oy UNICEF balaasay Ayoda, waxa weeyaan waa partner aynu leenahay, waana dee qayb wasaaraddeena ka mid ah. Waxaa la doonayaa ina meelaha caynkaas oo kale ah ee local NGOska ee dhalinyarada dee inay wasaaraddii inay u aragtaan inay wasaaradda kamid inay iskaashataan, iyaga laftooduna ay idinka caawiyaan waxyaabaha dee loo baahan yahay. Markaa dee iyagu ay heli karaan, lakin idinku aydaan markaa aydaan haynin. Sidoo kale iyagu markay hawlo hayaan ee hawlo volunteerism iyo tabarucaad ay tadawuc ku wadaan, idinka laftiinana caawisaan oo dee xooggii dhalinyarada iyo dee kuwii sportiga ku caawisaan, iyaguna waxay dhaqdhaqaaqay kale oo had iyo jeer saas ugu xidhnaataan. Runtii kulankayaga qayb bay ka ahayd oo gobollada kale waanu kasoo sameynay in networka la hagaajiyo u dhexeeya qaybaha wasaaraddeena oo cidda dhaqanka halkan naga joogta, dhaqanka u dhaqaaqda, dhalinyarada iyo ururada dhalinyarada iyo qaybta isboortiga, oo dhammaantood isuduwuhu gobolka wakiil nooga yahay.
In la wanaajiyo networkooda oo laisku xidho oo loo arko inay hal meela inay kasoo wada jeedaan. Waxaan haddii laha idhaahdo soo mari doonaa xarunta Ayoodha oo xarun UNICEF-ta kordhisay oo 7 youth center oo waddanka aynu ku leenahay ayay ka mid tahay, oo runtii dhalinyaro firfircoon ayaa halkaa ka shaqeysa haddii laha idhaahdo. Markaa iyagana kormeerkeena waynu ku dari doonaa. Hadday jiraan xarumo kale oo active oo imika inoo shaqeeyo oo kuwa dhalinyarada, waxaan ka warhayay inay sidiis oo kale soma shaqeyso iyo Moonlight iyo iyaga laftooda intii aynu ka gaari karno, insha Allah waynu booqan doonaa. Marka adigu guud ahaan inaynu wanaajino isku xidhka qaybaha wasaaraddeena si laysu kaashado. Asalaamu calaykum.